Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ay uga fadhiyaan oo laga sugayo in ay ku dhawaaqdo bishan aynu ku jirto 15-keeda qaabkii ay u dhici lahayd doorashada laga sugayo dalka Soomaaliya in ay ka dhacdo sanadka fooda inagu soo haya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi ayaa isna waxa uu ka furay magaalada Garoowe mashruuc lagu tallaali doono malaayiin xoolaha ku dhaqan Puntland, taasi oo la filayo inay wax weyn ka tari doonto daryeelka caafimaadka xoolaha Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland oo baryahanba booqasho ku marayay degmada Baargaal iyo deegaanada la xidhiidha ayaa waxaa kulan dhinaca caafimaadka isna uu la qaatay dadka ka shaqeeya adeega caafimaadka xoolaha iyo daryeelka deegaanada xeebaha. Askari ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa rasaas waxa uu ku furay taliyihii ciidanka galbeedka Somaliland, isagoo halkaasina uu ku dhintay sarkaal la joogay taliyaha oo ku dhaawacmay oo dhaawiciisii u dhintay. Haweenka saddexda gobol ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku taageereen ay soo dhoweeyeen daryeelka iyo kor u qaadidda arrimaha nabadgelyada, kulan lagaga hadlayay oo lagu soo dhammaystiray gobolka Gedo, taasi oo ay sheegeen inay wax weyn ka tari doonto ammaanka iyo nabadgelyada dadka guud ahaan maamulka Jubbaland. Intaasi waa qodobada warkaan idinku hayo. Inta aynaan u gudbin isagii oo faahfaahsan, se kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay looga fadhiyo oo laga doonaya in ay caddayso bishan aynu ku jirno 15-keeda qaabka ay u dhici doonaan ee ay noqon doonaan doorashooyinka laga sugayo dalka Soomaaliya in ay ka dhacaan sanadka inagu soo socda haddii Alla uu idmo. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdinaasir Nuur Socdaal oo faahfaahinaya.
Xaliimo Sheekh Ismaaciil oo iyadoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya oo markaa ka hadlaysay munaasabad tababar ahaa oo loo soo xiray qaar ka mid ahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 15-ka bishan aynu ku guda jirno dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay caddayso qorshaha doorashooyinka 2016-ka. Xaliimo Sheekh Ismaaciil ayaa waxay sheegtay in markaana ay imaanayso la xisaabtan ku aadan qaabka doorashooyinka la filayo inay ka dhacdo gudaha wadanka Soomaaliya.
Inkastoon ognahay doorkayaga dastuuriga ah, kaasoo ay ku caddahay inuu guddigu yahay mid madax bannaan, haddana waxaan ka faa'iidaysan doonaa taageerada iyo wada shaqaynta aynu ka helayno qaybaha kala duwan ee hoggaanka bulshada iyo danleeyaashaba, stakeholderska. Maadaama aan gudagalayno shaqadeenna, waxaa naga go-an inaan la tashano oo aan gaarno bulsho weynta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan danleeyaasha.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli muwaadiniinta Soomaaliyeed markaasi ay isweydiinayaan qaabka ay Soomaaliya markaasi uga dhici karto doorasho rasmi ah, taa oo la filayo ama taa oo loo qoondeeyey inay dhacdo sanadka 2016-ka. Cabdinaasir Socdaal, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kulan baroor diiqa oo loogu baroor diiqayay mulkiilihii hore ee idaacadda Horn Afrik ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyada oo ay kasoo qayb galeen qaybaha warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Saafi Cabdicasiis oo kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan baroordiiqda ahaa ee loo qabtay 8 sano guuradii kasoo wareegtay markii la dilay Cali Imaan Sharmaarke, malkiilihii hore ee idaacadda Horn Afrika, oo ku beegneed 11-ka Agoosto maanta oo kale sanadkii 2007-dii, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo saxafiyiin badan oo ay shaqo wadaag ahaayeen Cali Imaan Sharmaarke.
Muna Cumar Xasan iyo Cabdulaahi Kalgacal oo labaduba ay shaqo wadaag ahaayeen Cali Iimaan Sharmaarke oo madashii baroordiiqda loogu dhigaya ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii ay ka garanayeen marxuumka maanta baroordiiqda loo dhigayay.
Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo gaagaaban inaan ka dhawaajiyo. Cali Iimaan marka lasoo hadal qaado, waxaan xasuustaa cadaaladda. Yacni way yaraayeen gabdhaha oo Afrika waagaa ka shaqayn jiray. Aniga iyo Sacdiye Garabey iyo waxaa nala joogtay Caashi Keef iyo Falastiin, afar shan hablood baanu ahay. Yacni markaanu isdagaallo, matalan Xasan Kaafi Qoysto kale haddaan isdagaallo, wuxuu gacmuhu ii qaban jiray, wuxuu odhan jiray: "Lama hadli kartaan gabadha, dil wejiga ka cagcago, carwaa qofka la hadla muna, carwaa qofka eega." Waxaanu aragnaa mararka qaar iminka iyadoo dadkii lagu qabanayay kaa horeeyaan gabdhihii ay dilayaan. Yacni waxaan ku bartay inay dadku kala dambeeyaan, in hablaha la ixtiraamo, markasta hablaha in priority-ga la siiyo, la idhaaho gabadh lalama hadli karo, gabadh agaasima ha noqoto, gabadh waxaan ha samayso, warka gabadha u badiya xilliyada ay warka gabadha ay akhriyayso. Yacni xanaano badan baanu xagga gabadh ahaanta aan ka haysanay Cali. Waxaa kaloo ku xasuustaa.
Alxamdulilah, Allah naga aqbalo, isagana qabrigiisa Allah u waasiyo. Cali Iimaan Sharmaarke kama hadlayo taariikhdiisii, waayo way baaxad weyn tahay. Anigu muddo 8 sannadood ah ayaan Horn Afrique ka tirsanaa. Inaan xubin ka noqdana Cali Iimaan Sharmaarke ayaa muxuu ahaye ka dambeeyey, isla markaasna sabab u ahaa. Horta marka hore bal inkastoy tahay baroordiiqdiisii, haddana aan in yar ka hor ku hormaro kumuu ahaa. Wuxuu ahaa nin beenta aad iyo aad u neceb. Horta adduunka wuxuu ugu necbaa shayga la yidhaahdo beenta. Markaan rabo inaan mawduucaas beenta aan ka hadlo, qiso yar oo aniga isagana dhex martay baan example ka dhigaya. Way badnaayeen qisooyinku, laakiin qiso yaroona dhex martay ayaan tusaale ahaan ka dhigaya. Waxaa ka mid ahay cajalad. Waxaan aad u jeclaa filimka la yidhaahdo Master Bean, oo markaa TV-ga cajalado loo keenay. Kolley munaa fadhiday, volumes buu ahaa, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo.
Dhanka kale, ehelada marxuumka oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay saxafiyiinta Soomaaliyeed inay ilgaara ku fiiriyaan caruurtii uu ka tegay Cali Iimaan Sharmaarke.
Walaalkay ruma Cali Iimaan Sharmaarke oo uu qirsan yahay Cabdi Iimaan inaan anigu kala walaalsanaa, xusuustaas iyo saamayntaas gaarka ay ugu leedahay waa mid yacni family ahaan iyo shaksi ahaan ah. Hase yeeshee waxaan odhan karaa inteenna halkaan fadhida iyo inta Soomaalida ah iyo inta Soomaalida jecelba oo ajnabi ku jiro, Cali Iimaan sifooyinkii laga wada sheegay oo dhan iyadoo aan saas u raacsanahay.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdilaahi, ayaa degmada Garoowe waxa uu ka furay mashruuc ah dhinaca caafimaadka xoolaha, kaasi oo lagu tallaali doono xoolo gaadhaya malaayiin, kuwaasi oo ah xoolaha ku dhaqan Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Mashruucan oo ah mid ballaaran oo caafimaad ayaa lagu beegsan doonaa maalka 100,000 oo qoys oo xoolo dhaqato reer Puntland ah, waxaana lagu tallaalayaa ilaa 6 milyan oo neef, iyada oo laga hortegayo cudurro ku dhaca xoolaha oo ay ka mid tahay jadeecadu. Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, Cabdijamaal Cismaan Maxamuud, wuxuu sheegay in guud ahaan gobollada uu tallaalku gaadhi doono, waxaana hawshan ka shaqayn doona dhaqaatiir iyo in ka badan 200 oo shaqaale ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, ayaa daahfuray mashruuca, wuxuuna degniin u jeediyey shaqaalaha hawsha fulinaya.
Dawadan marka la soo iibinayo, dhaqaalaha ay ku taagan tahay yacni lama koobi karo, dhaqaalo fara badan baa ku baxa. Yaan la khasaarayn, ha la soo celiyo, yaan la daadinin, yaan la qubin, yaan la aasin, yani siday u ahayd ha la soo celiyo. Aniga oo kolley baa daawooyinka qaar in laydinkula xisaabtami doono inaad ku durtay bahashii aad ka isticmaashay quraaradii yaray. Haddana in case ay dhacdaba, waa dhacdaa, wax waliba waa iska yimaadaan. Please, yaan la daadin, yaan la qubin, ha la soo celiyo si marka dambe mar walba waa loo baahan yahay loo isticmaali karo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Doctor Maxamed Cabdulqaadir, oo hadal ka jeediyey munaasabadii daahfurka ee Garowe, ayaa macluumaad dheeraad ah ka bixiyey mashruucan.
Dadka waxaan ugu baaqayaa xoola dhaqatada ah inay ka faa'iidaystaan oo xoolahooda ay tallaashaan. Haddii kale xanuuno fara badan oo dilaa ah oo halis nagu ah baa suurtagal ah. Wasaaraddu waxay samaynaysaa waa ka hortag. Waxaan, madaxweyne, mudane wasiir, aan ku foongaraynaynaa inaysan wax cudurraa dalka aysan ka jirin si guud, laakiin barnaamijkan uu yahay ka hortag laga hortagayo iyo daryeelkii caafimaadka xoolaha, inay xoolaheenu caafimaad qabaan si waafiya ay uga dhoofaan dekedda magaalada Boosaaso.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa Puntland ka taageeraysa mashruucan caafimaadka xoolaha. Inta badan wasaaraddu waxa ay tallaabooyinka noocan ah ka fulisaa deegaanada durugsan sanad walba dhowr jeer. Waxaase xilligan dheeraad ah oo Puntland isu diyaarinaysaa dhoofinta malaayiin neef oo tegaya Khaliijka xilliga Carafada. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, Somali Cable, Garowe.
Kulan ay yeesheen haweenka saddexda gobol ee uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku taageereen kuna soo dhoweeyeen howlaha nabadeynta oo dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Iid Aadan Maxamed oo nooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay gudoomiyaha saddexda gobol ee maamulka Jubbaland ee dhinaca haweenka, Batraan Maxamed Cabdulle, kana dhacay xarunta ceymiska ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa kasoo qaybgalay haween ka kala yimid saddexda gobol ee kale ah Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay heshiiskii maalmo ka hor ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Gedo, iyadoona uu xilal u magacaabay madaxweynaha isla siyaasiyiinta gobolkaasi Gedo ka soo jeeda. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kulankani taageero ay haweenka saddexda gobol taageereen madaxweyne Axmed Madoobe oo xilligani ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland, iyadoona goobta hadalla ay ku dhiirigelinayaan musharaxa ka jeediyey.
Qabno hadda waanu isfahnay, dhib nagama dhex jirin, dastuur baan ansaxsanay, xildhibaanaan leenahay. Ciddii aan darayn moodayna inay khilaafsan tahay, Gadow khilaafkeedu waa soo dhammaaday, gacmaha is haysataa, Jubbooyinkan awal bayba diyaar ahayd. Waxaan ka digaynaa carqalad ka dambe oo nooga timaado dowladda federaalka. Waxaan soo dhawaynaynaa mudanaha hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Cid kaloo noo dooranna ma jirto, isagaa noo dooran.
Wax soo noqonay ma jiro. Gedo iyo Kismaayo way wada dhasheen, iyo Jubbada Dhexe way wada dhasheen. Ishii bugtay ha ku bitaacsato. Hal dhiil baa loogu caanalisahayaa, hal dhiil.
Waxaan taageerayaa sida nabad ku wada noolaashada ah oo Axmed Maxamed Islaam uu soo ansixiyey. Waxaan nahay haweenkii Jubbaland. Haddaan nahay, waxaa inoo dan ah nabad, horumar, sinaan, cadaalad iyo midnimo. Waxaa farxad noo ah annagoo hal magac ah oo magaceenu yahay Soomaali oon ka nahay Jubbaland, annagoon qabiil isku riixiinin, anigoo qof kale qof kale uu ka awood badnayn, annagoo iskugu nimid maanta howlka ku yaalla Jubbada Hoose ee Jubbaland. Waxaan taageerayaa gabdhaha Gada nooga yimid sida ay u doorteen madaxweyneheenna, annagana waan u dooranay. Ma doorateen? Ma qaadateen?
Waxaa sidoo kale madasha ka hadashay xildhibaanad Faadumo Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland.
Walaalayaal, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, doorka ugu fiican waxaa ka qaata nabadda iyo gogosha iyo isu soo dhoweynta waa haweenka lafdhabar u ah midnaanta, midnimada xaq u leh, iyagana aaminka ah in xibnaha ugu fiican oo maaragtay lafdhabarta Jubbaland ayaga laga dhigo, si ay cadaaladda ayaga haweenka, annagu haddaan nahay cadaaladaan u dhownaa, ragga cadaaladdu ka fogyahay. Waxaan kaloo halkaan ku xusahayaa haweenka soo qabanqaabiyey soo imaashada gogoshan.
Gabagabadii munaasabadani waxaa soo xirtay oo khudbad dheer halkaasi ka jeedisay gudoomiyaha saddexda gobol ee Jubbaland ee dhinaca haweenka, Batraan Maxamed Cabdulle, iyadoona sheegtay in haweenka saddexda gobol ee Jubbaland ay taageersan yihiin musharax Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Annaga madaxweynaha iyaga waxaan leeyahay, muxuu ahaa iisha guddoomiyaha baarlamaanka, qalbiga haweenka Jubbaland qaad. Xildhibaanada waxaan leeyahay, qalbiga Jubbaland qaad gabdhahooda. Saddexda gobol haweenkoodu waxay doorteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Oo haddana waan idin taariikhaynaya waxaan ku doorannay. Qofka maxaa lagu doortaa, muxuu taariikh leeyahaa la yidhaahdaa. Waxaan ku doorannay oon ku qaadannay haddaan nahay haweenka Jubbaland 25 sano oo dalka Soomaaliya burbur ka jiray, maalinba hogaamiya qabsan jiray. Weli intuu nin yimaado yidhaha war anaha qabtay isukaaya keena, war haweenkii oo wax qaybsada, war raggii oo wax qaybsada, war wasiirana siiyey oo maxay ahayd dadkii isu keenay, weli maana helin. Waa ninkii koowaad oo saas sameeyey. Waxaan ku raacnay gobasha nabadda oo maanta lagu naaloonayo Jubbaland. Madaxweynaha yidhi gabdhaha Jubbaland dhiga. Waxaan ku dhignay beerta xorriyaddaan ku dhignay. Ilaa maanta iyo maalinkiina nabad baa laga shaqaynayaa. Qofka keliya oo nagu taageerayo waa madaxweynaha Jubbaland.
Iidlaadan Maxamed Degene, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Askari ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxaa rasaas uu ku furay taliyihii aagga galbeed ee ciidanka Somaliland, halkaasi oo uu ku dhaawacmay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Somaliland, isaga oo la sheegay sarkaalkaasi ku dhaawacmayna in uu kadib u dhintay dhaawacii halkaasi ka soo gaadhay, sida uu ku faahfaahinayo Nuur Cumar Kadiya oo nooga soo diray magaalada Boorama warkan.
Askari ka tirsan ciidanka milatariga ee gobolka Awdal, gaar ahaan qaybta hubdhigista, ayaa saaka rasaas tacshiirad ah oo uu ku furay xarunta ciidanka hubdhigista ee magaalada Boorama. Waxa uu halkaasi ka geystay dil isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku geeriyooday xidigle ka tirsan ciidanka xeradaasi oo isagu lagu magacaabo Faarax Caraale Waaberi, waxaana dhacdadaasi uu dhaawac culus ka soo gaadhay taliyihii ciidanka milatariga ee aaga galbeed ee gobolka Awdal oo lagu magacaabo Xasan Caqli, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka Alxayaad ee gudaha magaalada Boorama. Dhacdadani askarigani u geystay ayaa noqotay mid hadal hayn badan, islamarkaana dadweynuhu ay si aada isku weydiinayeen. Ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana yidhaahdeen:
Dil iyo dhaawac halisa oo uu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa dhaawac halisi ku yaala oo isbitaalkan u joognaa taliyihii aaga galbeedka, Gaashaanla Sare Xasan, oo dhaawaca, iyo marxuumka kale xidigle Faarax Caraale Waaberi oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacan ku-dhiiglaha, isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa. Gacantana waa lagu hayaa. Naf lama qaban karo, laakiin intii taalkeena waan dadaalaynaa wixii suurtagalaba inaan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa dariiq Ilaahay jideeyo la wadamaray, qadarkii Rabbi baa dhacay. Aad baanan uga xunnahay dhibtaasi, waanan ka taxsiidaynaynaa ciidanka qaranka iyo qaranka Somaliland iyo ehladii oo ka baxay marxuumka dhintay. Waana dhib ka dhex dhacda un marka ciidanka dhexdiisa, qadar Rabbi bayna ku dhacday. Wax dhiba meeshaa kale ku jirta laga raabciyay ma jirto. Aad baana uga xunnahay.
Isku soo wada duuboo, maaha markii ugu horreysay ee askari uu taliyihiisa uu u geysto dil, waana dhacdadii afraad ee iyagu ay askarta taliyayaashooda ku dilaan guud ahaanba Somaliland. Ilaa iyo haatanna waxaa gacanta lagu hayaa ninkii ka geystay falkani gudaha magaalada Boorama, waxaana la filayaa in maxkamad la soo taago. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxaa kormeer howlooda ay ku tageen biyo xidheen laga dhisayey magaalada Berberaha oo lasoo gabagabeeyey. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha magaalada Berbera nooga soo warrama Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta kormeer ku tegay biyo mareenno laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera, kuwaasoo loogu talagalay inay biyaha ka qaadaan wakhtiyada roobabku da-ayaan oo si weyn ay biyuhu u fadhiistaan magaalada Berbera, kuwaasoo loogu talagalay inay biyaha ku daraan badda. Biyo mareennadan oo ay dhismaheeda fulinayso shirkadda dhismaha ee Tawfiiq ayaa hadda uun gacanta laga qaaday dhismahaasi oo la dhammaystiray, waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay labadaasi mas-uuliyiin ka socday shirkadda dhismahani fulinaysa ee Tawfiiq. Ugu horreyn waxaa la tijaabiyey biyomareennadaasi iyo qaabka ay biyaha u qaadayaan, iyagoo halkaasi biyo lagu shubay, booyado biyahana loo dalbaday, bal si loo eego biyahaasi sida ay u soconayaan ee ay badda ugu darsamayaan xilliyada roobabka. Waxaana halkaasi natiijo ka soo baxday inay biyahaasi si toosa u socdeen, islamarkaana ay ku darsameen badda sidii loogu talagalayna ay u socdeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isagu ugu horreyn umahad shirkadda dhismahani fulinaysa, isagoona sheegay in arrinkani ahaa mid naadir ah, islamarkaana in badan laga dhul sugaayay inuu dhammaystirmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim bina sayn calaa umuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah annaga ka degma ahaan, waxaa farxad noo ah in drainage systemkii aan in badan soo wadnay ilaa sanadkii hore 2014-kii uu maanta final yahay. Tijaabadiisii maaha furitaankiisii, waa tijaabadiisii weeyaan. Waxaanu ka tijaabinay contractorkii oo loo diray runtii shaqo aan odhan karno Somaliland maanta ka hor inaanay ka dhicinba, waayo Somaliland waxaa laga waayay aqoonteeda in wax cid ka shaqeysa zero level. Baddu waa zero level, biyaha la saarayana waa zero level, la doonayo 1 meter dhulka hoostiisa inay biyuhu galaan oo dadkuna aanay wax dhibaataa ka gaadhin. Marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa sida uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu sakhiray, iyadoo weliba aqoon-yahanadii iyo satellite-kii la isticmaalayba ay wax badan ka khaldameen, contractorkana ay ku soo baxsatay hawshu. Waxaan Ilahay ugu mahad celinaa sida uu ugu guuleystay maanta hawshiisaas. Maxaan ku dhahdaa, Tawfiiq. Waxaan jecel laba kelmood in halkan ka idhaahdo. Mid, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan dadkii uu saameeyey iyo meheradihii uu hormaray oo maanta laakiin dareemaya. Shalay may dareemeyn, shalay waxay lahaayeen halkan waa Berbera maaha Sweden, annana waxaan lahayn adduunka weyn gaari karnaa. Marka maanta waxay dareemayaan drainagekii u shaqaynaya, marmarkii loo dhigay, hawshii horumarkoo socota. Taa dadweynaha aad baan uga mahad celinaya, waxaana leeyahay waynu gaari karnaa, Rooma maalin laguma dhisan baan leenahay. Waxaa kaloo jecelahay halkan inaan uga faa'iidaysto qodobka labaad. Qof kasta oo horumar iyo mustaqbal raba waxaa barbar cararaya xaasid aan doonayn ummadda in wax loo qabto. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa drainageka markii aanu bilownay, aniga iimeelo badan baa igu soo dhici jiray, fariimo badan baa iima jiray, maasijyo badan baa iima jiray, kuwaasoo doonaya inay niyadda naga jebiyaan oo yidhaahdaan adduunkaba ma aha meesha meel laga shaqayn karo, wax saa uga shaqeeya ma jiraan, dadkan lacagta ha ka khasaareen bay lahayn. Maantana waa lagu guulaystay, waynu wada arkaynaa guusheennu inagu doonaynaa. Marka waxaan leenahay cid kastoo horumar doonaysa, dowladdaasi waxay ka shaqaysaa horumar bay ka shaqaysaa. Nimaan waxna qabanin, waxna aan qabanayn, doonaynin ummadda inuu qabto ayaa mar kasta iyo midid kastaba bulshada dhagaha kaga ciyaaraya. Marka waa inaynu garannaa war cidda wax qabanaysa iyo ciddaan wax qabanayn. Danteennu waxaa ku jirtaa oo shacbiga dantu waxay ku jirtaa cidda wax u qabanaysa inay soo dhoweeyaan oo waxqabadka ummadda cidda wax u qabanaysa ay iska rab taagaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isaguna si wada jira ugu ammaanay maamulka degmada Berbera oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba shirkadda dhismahani fulinaysay.
Waxaa runtii farxad weyni ah inaan maanta joogno drainagekii mataqaanaa maantii la bilaabayna aan dhagax dhigayay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta contractorka, qoladii injineerada ahaa ee qaatay, shirkadii waaweynaa qaatay ama satellite waxba ku socodsiinayaan. Waxaan waa kii aan ogeyn xaggayna dhigeen, waa ka cabsadeen inay ka yaaceen. Runtii khayr Allah siiyo, Allahu barakeeyo caqliga iyo cilmigaba. Contractorka maanta suuro geliyey in ay biyihii caadi u socdaan oo aan dul taagannahay ayaan runtii aad ugu hambalyaynaya, waa ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guul baad gaadhay, alxamdulilah, Allah kula sii garabgala inta kalena. Maayarkana waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, waajibkii dee dalkaagunbaad gudatay, mas-uuliyaddaada haysay unbaad dadkaaga aad wax u qabatay, wax kale ma aha, laakiin waa kugu boorinaya. Waxaan ku leeyahay jazaakallah khayr.
Biyomareenadan ayaa la filayaa inay si weyn wax uga taraan biyihii xilliyada roobabka fadhiisan jiray magaalada Berbera oo ay ka dhalan jireen duqsiyo aada u tiro badan iyo weliba caafimaad darro.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Maamulka dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in tababaro cusub ay u qabteen kooxda kubadda kolayga ee gobolka Saaxil, sida uu warkan mar kale noogu soo diray Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo ka soo diray magaalada Berbera.
Maamulka dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyeyaasha degmada iyo gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u shaaciyey tababaraha laylihi doona kooxda kubadda kolayga ee gobolka Saaxil u matali doonta ciyaaraha gobolada ee dhowaan la filayo in lagu qabto gobolka Togdheer. Tababarahan oo lagu sheegay inuu yahay nin khabiira islamarkaana waayo aragnimo weyn u leh kubadda kolayga ayaa la sheegay inuu wax badan ka tari doono tayeynta kooxda kubadda kolayga ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa tababarahan cusub ee hadda uun la magacaabay faahfaahin ka bixiyey isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ku magacaawno tababarihii gobolka Saaxil ee basketballka, Axmed Yuusuf Bande ayaanu magacawnay iyo tiimkiisii uu watay ayaanu magacawnay. Muddo 20 cishaa bay nala joogeen, waxaanay ku tababaranayeen gobolka. Nimankaa waxaa loo soo dhaweeyey oo madaxda gobolka u soo dhaweeyeen, maqaamkii maqaamka ku sarreeyey ayaa loo soo dhaweeyey, si karaamo leh ayaa loo ilaalinayey. Wixii maanta ka dambeeya Axmed isagaa gobolka mas-uul ah xagga ciyaarta kolayga, isagaa ka mas-uul ah. Meel kale oo uu ama ka diigaroon karo ama u tegi karaana ma jirto. Sidaasaa la isku ogiyey. Waxaana u rajeynaynaa in Ilaahay guul hawshiisa ugu dhameeyo. Intaasumaan maanta isugu nimi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulka ciyaaraha gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa tababaraha cusub ee la magacaabay, Axmed Baandi, oo nin waayo arag ah, in badanna kasoo shaqeeyey Somaliland, watay xulka gobolka Saaxil, watay xulka gobolka Maroodi Jeex, soo maray Afrika meelaha ka mid ah. Dee Cabdishakuurna waa garanaysaa kubadda cagta loo magacaabay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guulo wanaagsan gaarsiiyaan labada tababare.
Guddoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyaguna tababarahan cusub ee laylihi doona kooxda kubadda kolayga ee gobolka Saaxil kula dardaarmay inuu hawshaasi loo magacaabay sidii loogu talagalay uga soo baxo.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa inta taageerta ama isgarab taagta sportska gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ama ha joogaan dalka gudihiisa ama ha ka maqnaadaane. Maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu ku dhawaaqno tababaraha kubadda kolayga basketka, Axmed Bande, oo aan awood u siinay inuu isagu xusho ama meel kale ha ka keeno ama kuwa gudihiisa haka soo saarta ee dadkii u safan lahaa ee guusha gaadhsiin lahaa gobolkan, insha Allahu tacaala. Anagu waxaan ka rabnaa waa dadaal, waajibaadkiisu waa dadaal, qabuulka Ilaahay baa iska leh, laakiin inuu dadaalo oo uu dhiso oo uu tababaro oo cid ku faragelinaysa oo odhanaysa kan geeye kan geeye toonaba aanay jirin. Maamulkaas sidaan kugu dhibnay bay noqonaysaa. Inamadaa aad keentay ee aad ka keentay gobollada kale ka keentay iyo kuwa gobolkayga aad isku dhaftay ee aqoonta isla jaan qaadaya, aad baanu kugu hambalyeynaa, kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu insha Allah kaa rajayn doonaa labada tababare ee aan u qaadanay kubadda cagta iyo kubadda basketkaba in insha Allahu tacaala ay guul ka keeni doonaan, iyadoo sanadka si weyn ay Saaxil ugu diyaar garoobi doonto insha Allahu tacaala kubadda loo safan doono gobollada dalku.
Waxa aan uu isku yartaagay waxa weeye sida uu sheegay isuduwaha amba uu sheegay maayarku, inaan horta aan u aqoonsanno Axmed inuu noqdo tababaraha kolayga ee gobolka. Runtii waxaan aada uga yarxumahay, inkastoo dee qorshe wasaaradaha iska tahay, ku talagalkaygii oo ahaa runtii in aan si fiican labada kooxoodba, hadday tahay footballka iyo basketballka labadaba hadday tahay, annagu aan ku talagalnay inaan si fiican iskula wada jaan qaadno runtii, si bal isbeddel dheeraada aan maanta u gaadhno gobol ahaan. Haddana kolley qorshaha wasaaraddu waa xoogaha waxbuu nagu yar keenay, laakiin waa wax dee taagan insha Allahu tacaala. Waxaan se kugu boorinaynaa inta aad joogtay runtii hawsha aad qabatay. Waxaanan rajaynayaa anigoo qolayn dee janno badan oo mataqaanaa ka tirsaneydna kolley ay werigu shubayeen, Waxaan rajaynayaa bilxaqiiqa inuu Ilaahay adna kugu asturo oon kugu ducaynayo, annaguna kuwii guul maanta ku gaadha asbaabtaada inaan noqono.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay tababarahan cusub ee loo magacaabay kooxda kubadda kolayga ee gobolka Saaxil, oo isaguna ballan qaaday inuu intii karaankiisa ah kooxdaasi tayayn doono, islamarkaana uu ku dadaali doono inuu meel sare gaadhsiiyo.
Waxaan ahay tababarihii gobolka Saaxil maanta lii magacaabay, waxaana shaqadayda u gudanayaa si waajib ah, anoo awalba ahaa gobolka Saaxil mar hore ka tirsanaa. Bishaan bisheedii, bisha sideedaad, gobolka waxaan ka sameeyey tababar adag, waxaana ka soo baxay midho la taaban karo. Maantana waxaynu isku dari doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, annagoo 15kii cisho aynu joognay aynu tababar ka wadnay garoonka kubadda koleyga, waxaynu hawshayda ku fulanayaa si waajiba oo muqadasa. Waanad mahadsantihiin. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan raggii nagu soo dhoweeyey ee maamulka gobolka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Odayaasha deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa waxay ka hadleen dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Dharkayn Geenyo, halkaasi oo laba beelood oo wada dega ah ay ku dagaalameen iyo ciidan ka socda Somaliland oo halkaasi tegay, sida uu ku faahfaahinayo wariyaha nooga soo warama degmada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Magaalada Saaxadheer waxaa maanta kulan ku yeeshay waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda beelweynta Bahar Same oo ka mid ah beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna cuqaashan iyo waxgaradkan ka hadleen dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Dharkeynga iyo dhex maray laba beelood halkaasi wada dega, waxayna cuqaashan iyo waxgaradkan ay sheegeen in dhinacooda ay nabadda diyaar u yihiin. Sidoo kale waxgaradkan waxay ka hadleen ciidamo ka tirsan Somaliland oo dhowaan gaaray deegaanka Dabataag, waxayna waxgaradkan ay sheegeen in ciidamadaasi ay nabadii hakadgeliyeen, waa sida hadalka u dhigeen, waxayna uga baaqeen Somaliland in ciidamadeeda ay dib uga laalaabato deegaanka Dabataag ee gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa waxgaradkaasi hadaladoodii.
Labada beelood oo walaalaha ah ee arrintooda iyagu dhammaysan jiray markay wax ku yimaadaanba, waxaanu caalamka u sheegaynaa, xaquuquliisaanka u sheegaynaa, dowladda federaalka u sheegaynaa, xaajadayada waxaanu u leenahay tol, odayaal, waxgarad, isimo, cuqaal iyagaa noo haya. Waxaanu caddaynaynaa haddaannu odayaasha nahay shaqaaqadii ka dhacday Taleex inay mas-uuliyad ka ahaayeen shaqaaqadii ka dhacday ciidamada Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahaa 15kii nin ee guddida loo qabtay labada reere walaalaha ahaa. Meeshii ay noo maraysay iyadoo aanu dhammaystirkii ku jirro yaa waxaa nagu soo duulay ciidamada Somaliland, halkaasay ku kala didiyeen.
Baararsame haddaanu nahay waxaanu u taagannahay odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo isimadeeda beeshaa walaalaha aanu nahay ee Cabdi Garaad inaannu nabad kula dhaqanno, inaannu maxaanku idhaahdaa waxana dhex gala ee shaqaaqa ah inaannu wada jir iyo nabadgelyo odayaasha iyagu ku dhammaysanno yaannu horta marka hore u taagannahay.
Hawshii halkaa ka dhacday nabaddaanu ka raadinanay ergada Dhulbaanta u timi annagu aanu odayaasha ka ahayn. Awal waa isku dhici jiray, annagaana heshiin jiray, cidna heshiin jirtay ma jirto. Waxaanu nahay laba beelood oo walaalaa, laba beelood oo gurigu ka dhexeeyo, laba beelood oo birkadu ka dhexayso, laba beelood oo is ah. Yacni arrintana dhex taalmaanaan dhamaysan waayo. Waxaa caqabad ku noqday oo ay ka midhodhali weydey ciidanka Somaliland ee soo fadhiistay Dabataag. Waxaanu doonaynaa ciidanka Somaliland ee Dabataag soo fadhiistay, arrintaa caqabad buu ku noqday. Intay halkaa joogaanna dhib ka dhacda mooye wax heshiis oo ka dhacayaa ma jiro. Marka ciidankaasaa caqabad nagu noqday. Sidaa la sheegayna meelo badan oo uu tegey wax nabadii kama dhicin oo daafaha beelaha Dhulbahantaha.
Dhibaatada maanta halkaa ka taagan in ku filan baa gacanta ku haysa, in ku filan baa Ilaahay la dhaliyey. Kalsoonidii baanu u dhiibnay haddaanu beesha Baaharsama nahay, walaaladayana waa nala midoo way soo dhoweynayaan. Nabad baanu rabnaa kulligayo, wax nabad nagu dhex galaanu rabnaa.
Ugu dambeyntiina deegaanka Dharkeyngeeyo maalmahan waxaa ka soconayay dagaalo nabadeed oo ay wadeen waxgaradka iyo cuqaal tiro badan oo deegaankaasi u tagay nabadeyn, balse deegaanka Dabataag dhawaan waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan Somaliland, waxayna waxgaradkan beesha deegaanka Saxdheer ay sheegeen in ciidamadaasi ay nabadda hakadgeliyeen, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in ciidamadaasi dib uga laabtaan halkaana laga sii wado howlihii nabadeynta. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhood.
Akhyaarta na daawanaysaay, Warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable istuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa aynoo joogo. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonaana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.